Garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa waxaa ka socota ciyaar dhex maraysa labada kooxood ee Xawaadle Team ee ka socota xaafadda Xawaadle iyo Haldoor Team oo ka socda xaafadda Xero Awr ee degmada 26-ka Juun. Garoonka Xawaadle ayaa caan ku ah ciyaaraha kubadda cagta oo ay si joogta ah ugu ciyaaraan dhalinyaradu, gaar ahaana maalmaha Khamiisaha iyo Jimcaha ee dhalinyaradu fasaxa ka yihiin iskuullada. Garoonka Xawaadle oo aan nasiib u yeelan in la dhiso 34-kii sane ee ay Somaliland jirtay ayaa hadda la dhammaystirayaa qorsheynta dhismihiisa, iyadoo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay diyaarisay maalgelinta mashruuca casriyeynta garoonka Xawaadle oo dhismihiisu dhowaan bilaami doono.
Runtii waxaanu joognaa Xawaadle Stadium oo aad uga barateen ama garoon weyn oo caalamiya oo dhammaan sportska Somaliland oo dhan qayb muhiima ka qaata xagga dhalinyarada iyo muxuu ciyaaraha qaranka oo dhan. Waxaanu maanta ciyaaraynaa ciyaartii finalka ahayd aanu la ciyaaraynay xaafadda Xero Awr, runtii oo wiigii hore muxuu ahaa aanu away iyo home ku kala baxnay, awaygii 1-0, maantaynu mar labaad 1-1, maantaanu mar labaad isku soo noqonnay. Waxaan leeyahay dhammaan bulshadu waxay si fiican bay u daawanayaan, aad u mahadsan taageerayaasha muxuu ahaa faraha badan leh ka soo qayb galay. Waxaan kaloo aan ugu mahad celinayaa muxuu ahaa guddida sare muxuu ahaa garoonka ugu sarreeyo Oday Xato oo runtii aad uga qayb qaatay inta badan muxuu ahaa dhiirigelinta dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada iyo muxuu ahaa 26-ka Juun oo dhan iyo Hargeysa sideedaba. Marka waan soo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdiqaadir iyo kooxda.
Maanta ay tahay maalin Khamiisa, waxaanu joognaa garoonkii Xawaadle. Waxaanu ka qayb gelaynay koob baryahanba soo socday oo ay finalka iskugu soo baxeen xaafadda Xawaadle iyo xaafadda Xero Awr. Ciyaartii hore Khamiistii hore waxay ku dhamaatay 1-1. Maantana guddida oo aad u mahadsan iyo cidda ka qayb qaadatay garoonka weynagaa dhex taagan maanta wataa kubaddii socota. Dhammaan dadka waxaan leeyahay, dadka daawanaya, waad mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa labadaa tiim ee maanta ciyaaraya koobka nabadda aanu magac darnay ee garoonka Xawaadle ee xaafadda 26-ka Juun.